Kiliibkana ummadda hala gaarsiiyo, hala sheer gareeyo oo si bulshada kale ay u gaadho oo aad u noqotid qof khayr dadka tusay oo qof kale sii gaarsiiyey.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan rabnaa halkan inaan dadka mu'miniinta ee na dhegaysanaya, na arkaya, aan uga soo gudbinno masjidkii Masjidul Hidaaya oo in badan awal xogtiisa aan idinla wadaagnay meesha uu marayo. Falilaahi alxamdu walminna. Masaajidka qeybtiisii hoose iminka waxay maraysaa gabagabo, way dhammaatay. Mutuleelkii waa la dhigay, waa la hagaajiyey, waa la cadeeyey, korontadii waa la geliyey. Qaybta hoose in la furo oo lagu tukado, lagu cibaadaysto uunbaa hadda marakan ay diyaar u tahay. Biyaanadii hoose adugu korontada waxaa ka dhiman marawaxadihii oo ilaa 20 xaba ah yaan weli la gelinin, laakiin intii kaleeto waa la diyaariyey, waa la geliyey. Waa qeybta hoose ee masaajidka insha Allahu tacaala. Walaalayaal, si aad la socoteenba masaajidku waa kuu dabaqayn ahaa, laba dabaq ahaa. Dabaqa sare waa la maftuuxay, marakan insha Allahu tacaala in la shubaa loo diyaariyey. Halkaasuu isaguna marayaa, looxii waa xiran yahay, jeegii waa ku taagan yahay, birtii in la saaro oo la shubaa u dhiman haddii Alla idmo. Masaajidka halkaasay arrintiisu maraysaa, warbixintiisa Ilaahay baana mahad iska leh, Rabbi baan u mahad celinaa oo halkaas soo gaarsiiyey. Waxaan kaloo u mahad celinaa dadkii mu'miniinta ahaa oo ilaa bilowgii ilaa hadda halkaa qaybtii hoose ay dhammaatay intaana garab taagnaa oo maaragtay dhaqaalahoodii iyo maalkoodii ku horumarsaday oo aakhiradooda ku maalgashadayba, iyagana Ilaahay baa mahadle marka koowaad, ayaguna mahad bay leeyihiin. Ilaahayna ha ka jaaziyo, ha ka abaalmariyo. Masaajidku hadda marakan waxaa lagu leeyahay qeybtan hoose oo gabagabowday deyn baa lagu leeyahay. Deyntaasi waa deyn ilaa 10,000 marakan deynta lagu leeyahay, taqriiban 10,000 oo deyna hadda qeybtan hoose oo dhammaatay lagu leeyahay. Qeybta sare waxaa marakan ay u baahan tahay shamiitadii lagu shubi lahaa bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay birtii kor la saari lahaa bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay gacantii wiishkii iyo shaqaalihii shubi lahaa gacantoodii bay u baahan tahay. Iyaduna intaasay baahideedu marakan tahay, iyo israacin iyo looborafiine iyo hadhow sidii maaragtay loo salaaxi lahaa, loo cadayn lahaa, loo dhammaystiri lahaa, gabagabaynba iyaduna intaa insha Allahu tacaala. Qeybta kore hawsheeda culayskii waa haray iyadu. Masaajidka halkaasa hadda xogtiisu maraysaa. Waxaan ka codsanaynaa dadkii mu'miniinta ahaa oo masjidka awalba garab taagnaa oo halkaa nala soo gaarsiiyey, intii xogtiisa la socotay iyo inta hadda xogtiisa ogaanaysa, inay nagala qayb qaataaniin Masjidul Hidaaya insha Allahu tacaala dhammaystirkiisa iyo gabagabayntiisa. Baahida masjidku keliya isaga keliya ma ahan, waxaa dhiman suuliyaashiibaa dhiman, waxaa dhiman meeshii weesada, waxaa dhiman dhul la rabo masaajidka in loo gado oo masaajidka baakinkiisa ku yaala oo in loo iibiyo oo qaybna baakin looga dhigo, qaybna madaraso looga dhiga la doonaya, iyaduna dhiman. Waxyaalaha dhiman oo hadda noo haray aad bay u badan yihiin. Waxaa dhiman haddii Alla kuu roon yahay iyadana tii maaragtay laga adimi lahaa oo maxaan ku idhaahdayey munaaradii masaajidku waa dhiman tahay. Adiga howlahaasoo dhan masaajidka waa u dhiman yihiin. Marka waxaan rabnaa dadkeena mu'miniinta inaad kusoo dhiirataan si maaragtay aad iyo aad kalsoonila aad aakhiradiina wax u geysataan, waalidiintiina iyo naftiinaba wax ugula baxdaan. Aadna waa u mahadsantihiin dad badan oo mu'miniina horay khayr badan ugu darsaday. Jazaakumullah khayr baan idin leenahay insha Allahu tacaala. Masaajidka dhowaan baa inta Allah qaybtan intaan Ramadaanka la gaarin baa la furayaa. Ramadaanka waa lagu cibaadaysanayaa qaybtiisa hoose haddii Ilaahay idmo. Akoonada masaajidku waxaad ku arki doontaan insha Allahu tacaala shaashadaad ku arki doontaan lambaradana lakala soo xariirayo iyo kuwa wax loogu dirayaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay galabta masaajidkan Alhidaaya oo qaybtiisii hore dhammaystirantay, wax yar ay ka hadhay marwaxadaha iyo wax la mida shiikhu inoo sheegay iyo dayn ka hadhay. Qaybtiisii sarena ay hadda waxa weeye shaqadeedii bilow tahay. Aad waxaannu ugu mahad celinaynaa dadkii ku hawshooday inta qabsoontay oo ay ugu horreeyaan Sheekh Cabdulaahi iyo Sheekh Maxamed iyo culummadaana ay ugu horreeyeen raggii ka shaqaynayay, muslimiintii kaloo ka qayb qaadatay, cid walboo dhaqaale ku darsatay, qofkii galaas biyaha ku darsaday, ciid ku darsaday, shamito ku darsaday, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo Ilaahay oga baryaynaa Ilaahay inuu ugu daro miisaankooda xasanaadka, Ilaahna waxa weeye badbaado oga yeela maalinta weyn oo waxa weeye qiyaamaha, maalinta maxsharka, in Ilaahay waxa weeye ku darajeeyaan Ilaahay weydiisanaynaa insha Allahu tacaala. Muslimiinta waxaan ku boorinaynaa, wax yar baa masaajidkii qaybta hoose ka hadha, qaybta sarena waad u jeedaanoo waad arkaysaan. Masaajidka aynu dhammaystirno, dhulkiisaanina iib buu u baahan yahay. Dhulka dhinacanka oo yarka ah oo baakinka masaajidka u noqon lahaa, qaybna madarisa u geli lahayd, waa shay weyn oo u baahan yahay masaajidku, lacagtiisuna badantaa dhowr iyo toban kun gaarayso. Dhulkaasna waxaa la rabaa in loo gada masaajidka. Dadka muxsiniinta dal iyo dibadba waxaanu leenahay ka qayb qaata oo ku dhiirada, oo waxa weeye Ilaah baa Qur-aanka wuxuu inagu leeyahay waxa weeye: waltandur nafsun maa qadamat liqadin wattaqullaha in Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Naf waliba ha eegta waxay oola hormartay maalinta berrita ah. Berritadaasna Ilaahay muxuu inoogu tilmaamay? Qiyaamaha. Waxaynu isku baraarujinaynaa oo mar labaad isku baraarujinaynaa, war berrita wax ah oo aynu u aayi doonno, qof walbow ku talagal inaad wax sii hormarsatid, waxna akoonkaa dhigatid Ilaahay agtiisa yaalla. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, sala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed wcalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaynu joognaa Masjidulhidaaya. Masjidulhidaaya isagoo bannaan ah oo dhulkiisa aan waxba ka dhisnayn bay ahayd maalin aan dheerayn maalintaynu nimid. Maantana dabaqii hoosena waa dhammaaday, dabaqii sarena meel dhexu maraya. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad kule ugu xamdinaynaa intii ka qayb qaadatay, wax ku dadhay, fikir ku dadhay, dhaqaale ku dadhay, xoog ku dadhay, dhaqaale ku dadhay. Allaha barakeeyo. Ilaahay akoonka aakhiro oo xasanaadka iyo miisaankooda xasanaadka Allah ugu cusleeyo, Allah u saaro. Waxaa inoo haray waa dhammaystir. Masaajidka waa lagu tukanayaa, Ramadaanka ka hor baa la furayaa insha Allah, marawaxadihii inaan gelinno. Waxaa inoo haray dhulkan in aan u waqafno bannaan oo masaajidka fagaagiisa ah aynu u gadno, oo hal qof baa ku yaboohi kara oo dhihi kara intaas dhulka masaajidka laga maarmaanka u ah anaa u waqfay. Wuxuu u baahan yahay qaybta sare dhammaystirkeeda iyo lacagta gacanta, joornaatiga iyo biraha iyo shamiitada iyo waxyaalaha la xiriira. Wuxuu masaajidku u baahan yahay maraafiqdii, hadday xamaamaadkii tahay, haddii ay tahay weesadii, hadday tahay madarisadii, hadday tahay minaaradii iyo wixii la xiriira. Qaybtan hoose hadda taam noqotay, sida shiikhu inoo sheegay, lacag 10,000 meelahaas iyadana lagu leeyahay. Dadka uu gaaraya kiliibkan ama maqli doona muslimiinta ah dal iyo debed, gaar ahaan dadka luqada Soomaaliya ku hadla, waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay masaajidka wax ka taam yeelaan timaan dhismihiisa, si insha Allahu tacaala loo furo isagoo taama oo dhammaystiran. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala qof kasta oo wax ku dara, wax yar iyo wax badanba, Ilaahay inuu uga dhigo sadaqadii maalinka qiyaamada uu ku badbaadi lahaa Ilaahay hortiis. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, maalin wejiyada qaar caddaanayaan, qaarna madoobaanayaan. Kuwa wejiyadooda caddaadeen Allahayna ku daro oo Ilaahay wejigooda nuurinayo. Sadaqaduna waa nuur iyo wanaag, marka waana beyd Ilaahay, waa sadaqa jaariya. Naftaada iyo waalidkaa iyo ehelkaa iyo cid kastaba wax ugu dari kadhaa. Aan ka qayb qaadana walaal, aan taam yeelno, Ilaahayna haynoo taam yeelo. Kiliibkana ummadda hala gaarsiiyo, hala sheer gareeyo oo si bulshada kale ay u gaadho oo aad u noqotid qof khayr dadka tusay oo qof kale sii gaarsiiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.